Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sanad walba waxay jaa-isado iyo abaalmarino ay siisaa cashuur bixiyaasha sanadkaasi ugu wanaagsanaa. Sanadkii tegey ee 2021-ka ayaana xubnihii ugu mudnaa ama ganacsatadii ugu mudnayd dhinaca cashuur bixinta. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xoogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali.
Ee si joogto ah sanad kasta marka January la gaadho bisha koowaad soo xareeya cashuurta, ama ha yaraato ama ha badato. Waxay noo weheliyaa oo aan maanta ku darnayn doonaynaa sanad kastana inaan insha Allahu kordhino oonu sare soo qaadno hooyooyinka ku ganacsada sariibadda oo runtii ah oo muwaadiniintii isxilqaamay ee si joogto ah sanad kasta marka January la gaadho bisha koowaad soo xareeya cashuurta, ama ha yaraato ama ha badato. Waxay noo weheliyaa oo aan maanta ku darnayn doonaynaa sanad kastana inaan insha Allahu kordhino oonu sare soo qaadno hooyooyinka ku ganacsada sariibadda oo runtii ah hooyooyin u adeega ama u shaqeeya ubadkooda oo soo kaca waqti hore kana rawaxa waqti dambe habeen walba. Waxaan aada ugu ammaanayaa haweenka sariibadda jooga inay yihiin kuwo is og oo iskalkaaliya oo iscaawiya.
Muwaadiniintii degmada Berbera ku noolayd ee sida daacadda ah iyo muwaadinnimada dhabta ah u bixiyey cashuurihii kala duwanaa ee waxa weeye ku waajibay, si ay tusaale ugu noqoto bulshada inteeda kale, isla markaana ay si hagar la'aan ah oo aan qasab ahayn oo aan jujuub ahayn ay u gartaan.
Hooyada sariibadda fadhida ee tamaandhada miisaysa iyo dadka kale ee cashuur bixiyayaasha ah waa wuxoodii oo la ilaaliyey ayuunbay ku suuro gashay Berberi inay qurux badnaato.
Bal ka waran maanta dareenkaaga, waxaa laidin siiyey shahaadad, waxaad ka mid noqoteen ganacsatada ugu wanaagsan ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu noqono muwaadinkii labaad ee cashuur bixiyaha ugu wanaagsanaa degmada Berbera sanadkan shirkad Maaweel ahaan. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Cidin, sida fiican ee ugu soo qabtay xafladda usoo agaasimay. Aadna waan ugu faraxsanahay, aad iyo aad waan mahadsantahay.
Waad mahadsantahay. Cashuur bixiyaha koowaad ee Somaliland shirkadda Omar. Haye.
Ani 1992 ilaa imika shilin naguma lahaa. Waa imika 1992 ilaa imika joonay waan haynaa anagu.
Cashuurada waa iska wada bixisaa?
Waan iska bixinaa.
Aad baad mahadsantay. Bal ka waran maanta dareenkaaga, shirkadda Aadan Baradho Company waxay ka mid noqotay Berbera cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Daahir Maxamuud, kula hadlaya shirkadda Aadan Axmed Diiriye Company, munaasabadan qiimaha leh iyo sharafta aan ka mid noqonnay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada.
Wax badan way qabteen, sidaa awadeed bay doo gobollada kaloo dham inagu aan wax kale ma gartee, waxaan gartaa uun marka gobollada kale inagu hinaasana Berbera caynkana, Berbera caynkana ee ina caayaan, waan ku farxaa. Waxaa dhahdaa dee nin la caaya waa nin wax qabtay uun.
Markay bishu sanadku markay wiiga ugu horreeya tahay ama bisha ugu horeysa, cashuurta hala bixiyo haddii mashaariicdu ha socotee. Haddii kale waxa way isla debaysaa, dee isla fadhiisanaysaa. Haddii lacag la bixin waayo, qof walba dabada giijiyo, shaqa idiin socon mayso.
Berbera maanta horumar bay gaadhay, gobol Somaliland oo la tartamayaana ma jiro. Sidaa laajigeed waxay ku heshay madaxdeeda iyo shicibkeeda iyo dadkeedoo baa gacmaha isqabsaday.
Cashuurta bixiya ee sida ay tahay u bixiya iyo ninka dee silic ku bixiya horta way kala duwan yihin. Dowladduna waxay ku shaqaysaa, ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaatee, waxay ku shaqaysaa oo amniga lagu ilaaliyaa oo mushaharooyinka lagu bixiyaa oo xashiishka laydinkaga guraa oo daryeelka ama caafimaadka iyo daryeelka kaleba lagu qabta. Waxa weeyaan waa.
Waxa weeyaan waa lacagta bulshadu bixisay cashuurta ah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.